Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Somaliland ayaa sheegaya in xalay saq dhexe dabley hubaysan ay tacshiirada ay ku fureen laba ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaaladaasi, kuwaasi oo dhaawacyo kala duwan kasoo gaaray weerarka. Wariyaasha la weeraray oo lagu kala magacaabo Cali Mahdi Jibriil Xasan iyo Cabdi Jermani ayaa xilliga la weerarayay marayay, sida la sheegay, mid ka mid ah wadooyinka magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeday guryahooda. Cabdi Jermani ayaa la wariyey in dhaawac culus uu soo gaaray, kaasi oo haatan lagu dabiibayo mid ka mid ah cisbitaalada Hargeysa ku yaala, halka Cali Mahdi Jibriil la sheegay in dhaawac fudud uu soo gaaray, kadibna dhakhaatiirtu ay fasaxeen inuu tago gurigiisa. Ciidamada booliiska Somaliland oo falkan kusoo baxay ayaa baaris ku wada, sida goobjoogayaal ay sheegeen. Waxaa xusid mudan in wariyaasha la weeraray uu gaarigooda uu ku burburay tacshiirada lagu qaaday, siday sheegeen ciidamada ammaanka ee Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.